بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 464aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad, wuxuu ku egyahay aayadda 56aad min suurati Zumar. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay insaanka aan Ilaahay ku xirnayn cibaadadiisa, markay dhibaato ku dhacdana Ilaahay inuu baryo, markii laga dulqaado oo xoolo nicmo la siiyana anigaa kasbaday inuu yidhaahdo ayaa u dabeecad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa addoommaha kuu doono arsaaqada u badiyo, kuu doonana ku yareeyo, xikmad Ilaahay og yahay weye subxaana wa tacaala. Rasuulka waxaa lagu yidhi: addoommahayga xadgudbay, dunuubta badan iyo macaasida badan galayow, ha sabrina oo ha ka quusanina naxariista Ilaahay, ha ka quusanina. Ilaahay naxariistiisa waa badan tahay. Ilaahay isagaana dembiga dhaafa kulligii, intay doontaba dunuubtana hala ekaatee. Ilaahay usoo noqda baa laleeyahay, ha quusanina, Ilaahay usoo noqda, u toobadkeena intaydan shallaytoonin oo cadaab Ilaahay aydan isdul taagin. Ilaahay usoo noqda baa layidhi. Darsigii nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd gaalku haddii la siiyo adduunyada oo dhan iyo in la eg haddii la siiyo, isagana cadaab uu dul taagan yahay, cadaabkaasuu iskaga furan lahaa baa Ilaahay yidhi, hadduu helayo wey, laakiin waanu helaynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wabadaa waxaa u muuqday, usoo daahiray, lahum gaaladii iyo wixii dariiqooda maray, sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen fi dunyaa adduunyadii oo min alkufri waalmacaasi, gaalnimada iyo macaasida ah, cadaabkii ka dhashay baa usoo muuqday ba Ilahay yidhi. Maxay ku talagashanaayeen? Janno inay gelayaan. Yahuudiga, nasraaniga, munaafiqa, ahlu bidaca, ahlu shirkiga, kulligood waxay maanta ay tamaninayaan ama ay jecel yihiin naar inay gelayaan, inay janno gelayaan bay ismoodayaan. Wa ilaa hadduu insaanku leeyahay cadaab, hadduu yaqiinsan yahay cadaab Ilaahay baa kaa horeeya, waa ka leexan lahaa dariiqa uu cadaab ku gelaya, laakiin waxaanay filaynin baa kasoo horbaxay baa Ilaahay yidhi. Waxaaqa waxaa ku degay oo koobay bihim ayagu maa kaanuu waxay ahaayeen bihi kaas waa cadaabka yastahzi'uuna kuwii ku jeesjees ay ahaayeen oo min alcadaabi cadaabkay ku jeesjeesi jireen ayaa ku duldegay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ka shalaytadooda ay dhihi doonaan, Qur-aanka Ilahay noogu sheegay: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب. Kitaabkaas waa kutubtii laga qoray weye, صحيفة الأعمال، صحف الأعمال weye. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا baa Ilahi subxana wa tacaala. Saasay ku shalay doonaan. Waa maxay kitaabka aan waxbaba ka tegin in maalintay qaan gaareen ilaa maalintay qabri galeen inta u dhexaysay baa ayaa ku wada qoran, hortooda la keenaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: fa idaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, hadduu ku dhaco weeyo, durun dhibaato, dhibkaas noocu doonaba ha ahaado, ama jirkiisa ha ku dhaco cudur iyo musiibo kale, wuxuu doonaba ha ahaado, ama xoolihiisa ama ahalkiisa ama caruurtiisa, dhib hadduu ku dhaco, dacaanaa waana baryaya baa Ilaahay yidhi. Alla Ilaahayow iga qaad, waa calacalaya. Uma idaa khawalnaahu, markaanu siino insaankii, nicmatan mina, nicmo xagga naga ka ahaatay markaanu siino, dhibaatadii haysay aanu ka qaadno, xoolo aanu siino, maal iyo keyrkiiba haddaanu siino, qaala wuxuu leeyahay inama wuxuu dhihi wuxuu leeyahay weye inamaa uutiituhu. Qaaladaas kaanamaa hore isagu u yidhi baa laga cabiray, laakiin wuxuu leeyahay u dabacad ah: inamaa uutiituhu, waa un la isiiyey xoolahani, calaa cilmin, ogaal Ilaahay uu og yahay inaan mudanahay in la isiiyo, oon sharaf badan aan inaan sharaf leeyahay, oon Ilaahay agtiisa sharaf badan ku leeyahay, xoolahan aan mutay ayaa la igu siiyey. Waa tafsiir. Tafsiirkana waxaa weeyaan aniga inamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaa la igu siiyey xoolahan ogaal, cilmi iyo khibrad iyo aqoon anigu aan u leeyahay sida loo tijaaraysto, sida wax loo qabsado, sida loo shaqaysto, sida xoolo loo kasbo, cilmi aan leeyahay iyo khibrad baa laigu siiyey buu leeyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bal siduu sheegaya ma ahe, laysa alamru kamaa yazcum, siduu sheeganaya ma ahe, hiya nicmadu fitnatun, imtixaan wey baa Ilahay, isagaa lagu imtixaanaya bal inuu kufriyo oo si gaalnimadiisa iyo xumaantiisa kusii jiro iyo inuu toobad keeno. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma ogaba Ilaahay yidhi in imtixaan maalka xoolahaas inay imtixaan yihiin iyo nicmada, lijahlihim, aqoon la-aanta haysa daraaddeed baanay u ogeyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qad qaalahaa, maqaaladan iyo hadalkan waxaa horey u yidhi, qad qaala waxaa yidhi haa maqaaladan ninkaa uu yidhi kuwa ay yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey.
Ayaa sidaas yidhi baa Ilaahay yidhi. Annagaa kasbanay, annagaa lahayn, annagaa mudanay. Famaa aghnaa, ma deeqin oo ma kaafinin oo ma difaacin, canhum ayaga xaggooda, can cadaab illaahi wey, maa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbadeen cadaabkii ka dhashay kama difaacin xoolahooda iyo waxay kasbanayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay yidhi Qaaruun markuu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, markuu yidhi Qaaruun, Ilaahay muxuu yidhi? Muxuu ugu abaalguday? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda baa Ilahay yidhi. Asaga iyo daarta ku faanayaba dhulkan la goynay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ciidamo kaleba meel kale looguma soo dirin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waa Quraysh baa lala hadlaya, oo min haaulaa'i kuwan kula jooga Rasuulullahi Maxamedow, sayusiibuhum ayagana waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii kasabuu ay kasbadeen ayaa ku dhici doona, cadaabkay kasbadeen baa ku dhici doona. Wamaa hum ayaguna ma aha bimucjiziina, Ilaahay kuwa ka fakan karaya oo cajis gelin karaya ama ka orod kaga baxsanaya ama xeelad kale kaga baxsanaya Ilaahay ma aha. Cadaabka Ilaahay waa la cadaabaya, waana dul imanaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn kuwan leh nicmadan waxaa laigu siiyey cilmi aan leeyahay ayaa laigu siiyey, ama Ilaahay aqoon uu ii leeyahay inaan mutay baa laigu siiyey, kuwan sheeganaya miyaanay ogeyn arrinkaaba inaanu ku saabsanayn waxsiinta iyo waxsiin la'aanta? Awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yabsutu inuu fidiyo oo ballaariyo waasiciyo alrisqa arsaaqadda liman yashaau min cibaadihi, cidduu doono oo addoomihiisa ka mid ah, lixikmatin yaclamuhu Allah, waana imtixaan. Wayaqdiru, Ilaahay inuu ku ciriiriyo oo ku yareeyo arsaaqadda liman yashaau min cibaadihi lilikhtibaari kadalika, lilimtixaan wey, inuu ku yareeyo kuu doonana, oo arrinka aanu ku saabsanaynba xikmad baan leeyahay iyo aqoon aan Ilaahay ii leeyahay liigu siiy inaanu ahayn miyaana ogeyn? Ina fii dalika, arrinkaa lasoo sheegay arsaaqada Ilaahay kuu doonana u badiyo, kuu doonana ku yareey u yareeyo ah, la aayaatin baa ku sugan lagu cibro qaato liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumaynaya oo iimaan leh ayaa aayado lagu cibro qaato oo Ilaahay kamaalkiisa iyo qudraddiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsada ayaa ka helaya baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Aayaddana waxay kusoo degtay bay yidhaahdeen Cabdullaahi bnu Cabbaas siduu sheegay, anna naasan min ahli shirki, dad ahlu shirki ah, qataluu wa akharuu wa zanow wa akharuu, dad ahlu shirki ah, gaalo ah, ayaa in badan bay waxay ahaayeen, in badan bay dad laayeen oo in badanna way zinaysteen. Markaasay rasuulka u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen: Rasuulullaahi Maxamedow, waxaan aad sheegayso dadka aad ugu yeerayso oo tawxiidka iyo xaqa iyo jannada iyo khayrka waa wax wanaagsan, laakiin ma dhici kartaa oo ma noo sheegi kartaa wax kafaaro guda wixii aan soo annaga hore u samaynay, waxaan hore u samaynay oo dunuub ah ee macaasi ah, waxaas dilkii iyo zinadii iyo beledii aan galnay kafaaro ma leeyihiin? Aayaddan baa soo degtay. Waxaa aayaddan iyo aayad kale soo degtay. Aayaddan waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina addoomihii oo asrafuu xadgudbay bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsida noocyadeeda kala gedisan ku xadgudbay oo aada u badiyayow, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaahi, naxariista Allah ka quusanin baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaa addunuuba, dunuubtuu dhaafaa, jamiican dhammaan dunuubta oo dhan intay doontaba hala ekaatay, Ilahay waa dhaafaya subxana wa tacala hadduu toobad keena addoonka. Innahu rabbi huwa rabbi alghafuuru kii dhaafid badan weeye, alraxiimu oo naxariista weeye addoomihiisa taa'ibiinta u toobadkeena Ilahay ka u naxariista weeye subxana wa tacala. Aayaddana soo degtay oo jawaab u ah kafaaro ma leenahay haddaan toobad keeno oo waxa wanaagga aad noogu yeeraysa haddaan raacno kafaaro ma la helaya, wax badan baan galnay. Aayaddana soo degtay. Aayad kalena way soo degtay oo Ilaahay uu yidhi: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Aayaddaasna way soo degtay, iyadana waxay kusoo degtay nimankaas ayay kusoo degtay. Labada aayadoodba isku mar bay soo degeen sida Cabdullahi bin Cabaas uu caddeeyey. Aayadda waxay tilmaamaysaa qeybteeda hore saddex dembi oo waaweyn dadkii gala, waa kufriga iyo dilka xaqla-aanta ah iyo zinada.
Cadaab adag bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi, waana lagu waarinaya cadaab weliba dul leeyahay. Aayadda qaybteeda hore weye. Aayadda qaybteeda dambena waxa weye, markay toobad keeneen oo Ilaahay usoo noqdeen, toobadooda ay wanaagsanaata, Ilaahay dunuubtoodii oo dhan baaba xasanaad loogu bedelaya iyo ajir baaba loogu bedelaya. Taasay ayadaas aayaddaasna tilmaamaysa. Waxa weeye bishaaro weye, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ugu bishaareynaya weye. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Low calima alkaafiru maa cinda Allahi min alraxma", gaalka hadduu ogaan lahaa Ilaahay agtiisa wax yaallo oo naxariis ah, "maa qanata min jannatihi axadun", qofna jannada Ilaahay kama quustan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye Ilaahay raxmadiisa waa aad bay u ballaaran tahay. Sidoo kale wuxuu Ilaahay noo sheegay, Ilaahay 100 naxariisood buu abuuray, 99 aakharuu ku keydiyey mu'miniinta, jinni iyo insi iyo malaa'igba Ilaahay uu keydiyey. Hal naxariisa adduunka oo dhan loo soo saaray, naxariisa halka ah ayaa lasugu naxariis makhluuqa oo dhan, ilaa xayawaanka ama hasha ama rida ama ugaadha qoobkeeda kor uga qaada ilmaheeda markay ay ku istaagto si aanay ugu istaagin. Marka naxariista Ilaahay oo ballaaran, Ilahay nagama qadayo, naxariis ballaaran buu Ilaahay leeyahay. Qaala tacaala, ilaah ka Ilaahay yidhi: "Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can isayi'aati." Waka Ilaahay yidhi: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima." Aayaadka arrintaa arrimaha ka hadlayana iyo toobadkeenka Ilaahay inuu dunuubta aqbalayo, inuu dhaafayo, aad bay u fara badan yihiin. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun", waa ka Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: "Wa aniibuu", noqda baa Ilaahay yidhi, "ilaa rabbikum", Rabbigiin u noqdo, u toobadkeena. "Wa aslimuu", isdhiiba baa Ilaahay yidhi, oo hoggaansama, "lahu", lilaahi, Ilaahi, "min qabli an ya'tiyakum", intaanu idiin imaanin ka hor, "alcadaabu", cadaab intaanu idiin imaanin, idinkoo macaasi ku jiro intaad dhimataan cadaab aydan isdulta idiin imaanin, Ilaahay toobadkeena baa Ilahay yidhi. "Uma laa tunsaruuna", markaana aan la idiin hiilinin, aan la idiin gargaarin, cadaab Ilaahay aada mudataan, arrintaa ka digtoonada baa Ilaahay yidhi. "Waattabicuu", raaca baa Ilaahay yidhi, "axsana maa unzila ilaykum", waxaa la idiin soo dejiyey oo wanaaga badan waa Qur'aanka, kaas raaca baa Ilaahay yidhi, "min rabbikum", xagga Rabbigiin la idinka soo dejiyey, "min qabli an yaatiyakum", intaanu idiin imaanin, "alcadaabu", cadaabka intaanu idiin imaanin, "baktatan", digniin la-aan, "calaa kufrikum bihi", gaalnimada aad Ilahay ku kufridan daraaddeed, cadaab aydan filaynin si digniin la-aan ah intaanu idiin imaanin ka hor, war Ilaahay u toobadkeena baa Ilaahay yidhi. "Walxaal antum", idinkuna, "laa tashcuruuna", aydan ogeynba cadaabku gooruu yimid iyo meelow ka imaanaya, idan warba aydan u haynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: An taquula, lianlaa taquula, intaanay dhihin, "nafsun", nafi, "yaa xasrata", alla shallaytadayda eh, "calaa maa faradtu", wixii aan ku xadgudbay ee xaqi Ilaahay an fii janbi illaahi, fii xaqi illaahi, xaqa Ilaahay aan ku xadgudbay, aan gudan waaye ama aan ka gaabiyey, aan ka shallayayo, aan ka shalayd, aan ka qoomamoonayo. Uxdurii, waktigaaga waa la jooga, soo xaadir wey. An taquula, lianlaa baa loo qadaraya, lianlaa, macno kale tafsiir kalena waa jira. An taquula, lianlaa taquula, inaanay intaanay dhihin, nafsun nafi, yaa xasrata, yaa nadaamata, alla shallaytadayda ah, calaa maa shay korkii aan ka shallaayayo, faradtu, qasartu, aan gaabiyey, ka gaabiyey ama aan ku xadgudbay, fii janbi illaahi, fii xaqi illaahi, xaqa Ilaahay aan ka gaabiyey, aan ka shallaytanayo, waktigaagaba la joogay, kaali wey. Wain kuntu, wa inanii anigu, kuntu, waxaan ahaa, lamina saakhiriina, kuwa ku jeesjeesa, fii rasuuli illaahi wa fii kitaabihi waalmu'miniin, rasuulkii Ilaahay, Ilaahay rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo mu'miniintan ku jeesjeesi jiray. Saasay ayaa cabasho noocaasay bixinayaan intaanay gaarin dhibka noocaas intuu ku dhacaa, calaacalkaas aanay la imaanin ka hor Ilaahay u noqda waa Ilaahay yidhi. Toobadda waa idin furan tahay. 100 nafood nin dilay buu rasuulka noo sheegay, 100 nin buu dilay oo xaq darro ku dilay. Wuu toobad keenay, toobad run oo toobad keenay, Ilaahayna waa ka aqbalay toobadii, janna la geeyey. Marka Ilaahay ha loo soo noqdo, toobadda ha la cusboonaysay mar walba, Ilaahay xaqa hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.